Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ugu horreyn halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Araaha oo runtii maanta noo keentay gobolka Saraar. Maanta waxaynu joognaa degmadii Wadaamago oo aynu ugu qaybinayno raashin dhan 200 oo qoys oo isugu jira bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid iyo timir. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa isna oo hawshan qayb nagala ah wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna xidhiidhinta iyo hawshaa qayb lixaadle ka qaatay. Kolley waxaa lagu jiraa wakhti aad u adag oo abaaro iyo kolley duruufo dhaqaale oo runtii ay iska jiraan, baahi badanna ay taallo, haddii ay noqon lahayd miyiga iyo haddii ay noqon lahayd magaalooyinka. Abaartaasoo ah mid biyo la'aaneed iyo mid runtii xaggii raashinada ah. Hay-adda Araaha waxay noo keentay markaa raashinka aan loogu talagalay 200 oo qoys ee degmada Wadaamago, oo runtii dadka danyarta ah oo runtii iyaga laftigooda baahi badan hayso in qayb ka mida runtii ay runtii ka faa'iidaystaan, oo meelo kalena waa jiri doonaan runtii in iyagana aanu maanta soo bandhigi doono, geyn doono, laakiin maanta waxaynu joognaa qaybtii Wadaamago. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa hay-adda inaan u mahad celino, Ilaahayna runtii mahadda koowaad leh, iyagana aan uga mahad celino oo aanu idhaahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin raashinka aad soo gaarsiiseen dadka baahan, oo dadkaa baahan ee magaaladahay kolley iyaga laftigooda duruuftoodu waa adag tahay. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adda Araa. Waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waa idinka rajaynaynaa inaad dadka garab istaagtaan oo runtii caawidada mar walba dee aad la ogaataan baanu idinka rajaynaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa dad muxsiniina runtii oo toonboyood iyagana ugu deeqay raashinkan oo ku lamaaneeyey oo baahida biyaha ee ka taagan degmada iyagana ugu daray in maanta ay biyahana ay ka cabbaan deegaankan dee Wadaamago. Marka waxaan leeyahay hay-addu aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna maamul ahaan iyo guddi ahaan, degme ahaanba, waxaan filayaa in lasoo xulay dadkii ugu mudnaa ee runtii ugu habboonaa uguna magaranaysaa jilicsanaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.